Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii afraxoodina socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon Ra'iisul Wasaare Roble iyo taliyaasha ciidamada oo lug ku galay madaxtooyada. Waxaa la isku dayey in xoog lagula wareega xafiiska ra'iisul wasaaraha. War cusub oo soo baxay. Mahdi Maxamed Guuleed oo shaaciyey mowqifkiisa, soo saaray baaq xasaasi ah. UK oo shaacisay go'aanka ay ka qaadanaysa Soomaaliya sababo la xidhiira khilaafka iminka jira. Turkiga oo tijaabiyey gantaal mar qura weerari kara sagaal bartilmaameed oo kala gedisan, iyo sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo ay la soo dariistay arrin cabsi badan ku haysa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 27-ka Disembar sannadda 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa soo baxay muuqaal muujinaya Ra'iisul Wasaare Roble oo ay weheliyaan ra'iisul wasaare xigeenka iyo taliyaasha ciidanka oo si lug ah ku galaya xafiiskiisa Roble oo ku dhex yaalla gudaha madaxtooyada. Tilaabadan ayaa imaanaysa kadib markii ay saaka ay ciidamo taabasaan madaxweynuhu isku dayeen in ay la wareegaan xafiiskiisa, iyagoo xitaa hooliyey in ay kala eryaan shaqaalihii halkaasi ku sugnaa, sida ay wararka qaar sheegayaan. Arrintan ayaa ka dambaysay kadib markii uu Farmaajo xilli dambe oo xalay ahayd sheegay inuu xilka ka eriyey Ra'iisul Wasaare Roble oo uu ku eedeeyey in uu musuq ku dhacay. Xafiiska Roble ayaa sidoo kale war rasmi ah oo uu soo saaray ku sheegay in la isku dayey in xafiiskiisa xoog lagula wareego, isagoo Farmaajo ku tilmaamay madaxweyne hore. Xafiiska xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Roble ayaa war rasmi ah dhowaan soo saaray, kaasoo uu uga hadlayo war kale oo ka soo baxay dhanka Farmaajo. Warka ka soo baxay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee quseeya shaqada ra'iisul wasaaraha iyo iskudaygiisa in uu ciidan kula wareega xafiiska ra'iisul wasaaraha waa tallaabooyin baalmarsan dastuurka iyo sharciyada dalka. Mas-uuliyadda wixii ka dhashana waxaa qaadaya Farmaajo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sidii caadiga ahayd u wataa shaqa maalmeedkiisii, waxaana ka go'an in uusan cidna uga heebaysan gudashada waajibaadkiisa qaran si uu dalka u gaarsiiyo doorashada horseeda in uu awood lagu kala wareego si nabad ah, ayaa la daba dhigay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la sheegay in gawaari gaashaaman lagu horgooyey xafiiska ra'iisul wasaaraha oo horeyna loo sheegay in xilkii laga qaaday. Dhanka kalena, ra'iisul wasaare xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa caddeeyey mowqifkiisii ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaana xiisadda hadda ka taagan Villa Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shaaca ka qaaday inuu yahay dhexdhexaad, islamarkaana uu noqonayo tabliiq nabadeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay u turaan dalka, isagoo oo guul u rajeeyey dadka Soomaaliyeed. Waxa aan ahay tabliiq nabadeed, waxa aan labada oday ugu baaqayaa in ay dalka caymiyaan. Soomaaliya guul, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray Mahdi Guuleed. Ra'iisul wasaare xigeenka dalka ayaa u muuqda in uu ka baxay garabka Farmaajo oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku wada jireen hal aag markii la eego khilaafaadkii iyo doodihii ka dhashay xaaladda kala guurka ah, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka dalka. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya xilli adagoo xasaasi ah, waxaana meel adag gaaray khilaafkii siyaasadeed ee haatan u dhexeeyey Rooble iyo Farmaajo. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid haatan ka sii daraysa iyadoo lagu jiro xilli adag iyo marxalad doorasho. Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladaha kala guurka ah ee ka dhalatay khilaafka doorashooyinka, waxaana haatan laga digayaa inuu dalka galo dagaal sokeeye. Dhanka kalena, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka hadlay tallaabooyinkii uu xalay iyo maanta qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in mustaqbalka dalka uu galay mugdi, islamarkaasna ay maanta joogto in la weeraro xafiiska ra'iisul wasaarihii dalka. Waxaa shaki ku jirin in maanta dalkeenna uu galay xaalad mugdi ah. Waxaa shaki ku jirin in mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka ubadkeenna maanta la huwiyey khatar aan indhaha laga qarsan karin. Waxaana maanta taagannahay in xafiiska ra'iisul wasaarihii loo igmaday inuu daadihiyo doorashada dalka ciidamo la duldhiga, ayuu yidhi. Kheyre ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu dalka u jiheeyey god mugdi ah 30 sano kadib. Nasiib darro, waxaa muuqdaa in madaxweynaha oo looga fadhiyey door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ahaa ee horey looga dhacay 30 sano ka hor, ayuu hadalkiisa sii Kheyre ayaa tilmaamay in dalka uu ku jiro xaalad abuur iyo weliba dhaqaalo xumo, islamarkaasna ay argagixisada shacabka dilayaan, inuu Farmaajo go'aansaday inuu dalka ku maamulo kaare ama taangi. Waa caddahay halka uu dalka u wado, waayo waxaa muuqataa inuu go'aansaday inuu isku qaso dab iyo gaas, in iyadoo abaara jiraan, argagixisadii ay shacabka gumaadayaan, dhaqaalihii hoos u socdo, hay-adihii dalka ay wada cuuryaansan yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay doorasho sugayaan, in ninkii ummadda Soomaaliyeed u dooratay inuu dhibka ka saaro, isagana laga rabay inuu bixiyo dulqaadka ugu badan, inuu rabo inuu kaarayaal dalka ku xukumo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka ugu baaqay inay qaataan mas-uuliyaddooda, si deg deg ahna ay isugu yimaadaan si looga hortago khatarta taagan. Qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo hoggaankooda ayuu ugu baaqay in aysan ku milmin siyaasadda, islamarkaana ay ka dhabeeyaan wixii ay u dhaarteen oo ah badbaadada dadka. Hadalka Xasan Cali Kheyre ayaa ku soo aadayaa xilli uu cirka isku sii shareeray khilaafka Rooble iyo Farmaajo, keenay in Farmaajo uu isku dayo inuu xoog ku qabsado xafiiskii ra-iisul wasaaraha. Waa tahay. Wasiirka arrimaha Africa u qaabilsan UK, Vicky Ford, ayaa si adag uga hadashay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaana muranka hareeyey hanaanka doorashooyinka iyo khilaafka haatan u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee waddanka. Vicky Ford ayaa marka hore shaaca ka qaaday inay UK ay aad uga walaacsan tahay xaaladaha soo kordhay, waxa ayna sheegtay inay haatan Soomaaliya ay ka taagan tahay meel xasaasi ah. UK waxay aad uga walaacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay maraysaa meel xasaasi ah, ayay tiri wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Afrika. Sidoo kale waxa ay ugu baaqday madaxda Soomaaliyeed in ay meel iska dhigaan khilaafka, ayna u soo jeestaan sidii loo soo gebagabayn lahaa doorashada socota ee 2021-ka. Si loo helo xasiloonida iyo amniga Soomaaliya, waxaa laga maarmaan ah in madaxda Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo gebagabeeyaan hanaanka doorashada si loo xaqiijiyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan natiijada ka soo baxda, ayay mar kale hadalkeeda ku tiri Vicky. Dhinaca kale, waxa ay hoosta ka xariiqday haddii ay dhici weyso doorasho loo dhan yahay in uu isbeddelaya xiriirka haatan ka dhexeeya beesha caalamka iyo Soomaaliya, iyadoo oo ay intaasi ku dartay in UK ay qiimeyn ku samayn doonto xiriirka iyo nuuca ee caawimaadeeda. Haddii la waaye is-afgarad buuxa oo horseedaya in doorasho loo dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo la qabto iyadoo oo aan dib u dhac kala dhicin, waxaa isbedeli doona xiriirka beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliya. Boqortooyada UK waxa ay saaxiibadeeda caalamiga ah kala shaqayn doontaa hab midaysan oo dib u qiimeyn lagu samaynayo xiriirkeenna iyo nuuca caawimaadayada Soomaaliya, ayay mar kale tiri Vicky. Ugu dambeyn, waxa ay ku boorisay Golaha Wadatashiga Qaran in ay deg deg u qabtaan shirkooda, islamarkaana ay diiradda saaraan arrimaha asaasiga ah iyo xalinta khilaafaadka la arkay ee doorashooyinka dalka, gaar ahaana midda Golaha Shacabka. Daahfurnaan weyn oo geedi socodka ah ayaa si gaar ah muhiim u ah, ayay ugu dambeyntii ku tiri war-saxaafadeedkeeda wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan UK. Waa tahay. Turkiga ayaa ku guulaystay tijaabada gantaalka Hisaar oo ah hanaan difaac cireed ah, kaasoo bishii Juun soo saarisiisa wadareed la bilaabay, waxaana lala helay bartilmaameedkii loo asteeyey. Sida ay Twitterka ku sheegtay wasaaradda gaashaandhigu, waxaa tijaabadan lagu sameeyey dabridka Askaray 24-ka bishan, iyadoo la adeegsanayo qunux otomatig ah oo laga gamo ee gantaalaha. Wasaaradda ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in hadda kadib gantaalkan Hisar ee si rasmi ah loo adeegsan karo. Gantaalkan oo ah difaaca masaafada gaaban waxa uu awood u leeyahay difaac wareeg ah oo buuxa oo 360 digrii ah, isagoo mar qura toogan kara sagaal bartilmaameed, maadaama ay qunuxyada ay ku kala jiraan dhowr gantaal. Waxa uu la dagaalami karaa dayuuradaha qumaatiga u kaca, gantaalaha cirka dhulka ah ee hawada ka yimaada iyo daroonada bilaaduuliyaha ah. Waxa uu sidoo kale gantaalaha ka qaban karaa 25 kilomitir meel u jirta. Turkiga ayaa sidoo kale wada dhismaha gantaalka riidada dheer ee Siber oo lagu wado inuu diyaar noqdo 2023-ka. Ugu dambeenna, saddex ka mid ah ee saraakiisha sare ee sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa isdilay hal sana gudihii, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Janaal 12 oo laga leeyahay Israa'iil ayaa sheegay in sargaalka Mossad ee Ailon Shapira uu ahaa sargaalkii ugu horreeyey ee isdila, wuxuuna dhintay 26-kii Maarso 2020-ka. Aabihii ayaa geeridiisa u aaneeyey dhibaatooyin nafsi ah oo ku yimid wiilkiisa.
Isagoo sheegay in sargaalka Mossad uu u tegi jiray dhakhtarka dhimirka. Kiiskii labaad ee ismiidaaminta ayaa la diiwaan geliyey 3 bilood kadib dhimashadii Ayalon. Wakiil kale oo Mossad ah ayaa isku dilay goobtiisii shaqo 9 bilood kadib, laakiin kanaalku kama bixin faahfaahin dheeraad ah. War qoraal ah oo ay soo saartay Mossad ayay ku sheegtay in ay wax ka baranayso kiisaskan ee ismiidaaminta ah, ayna ka shaqaynaysa sidii ay u wanaajin lahayd hababka iyo agabka ay u adeegsan karto si looga hortago dhacdooyinka ismiidaaminta ah oo dhaca mustaqbalka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.